Fadhigii 22aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir gudoominayay Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, uuna ku wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 4ta bishii 10aad 2018-ka waxaa warbixin lagaga dhageystay guddida diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2019-ka, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha shaqaalaha Somaliland. Guddida diyaarinta miisaaniyadda Somaliland ee 2019-ka ayaa golaha wasiirada u sharaxay sida habsami socodka ee ay u diyaariyeen miisaaniyadda, iyagoona tilmaamay in miisaaniyadda sanadkan 2019-ka ay noqon doonto mid ku fadhida nidaam casri ah oo si weyn looga baaraandegay. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa golaha wasiirada hortooda waxa uu xog ka siiyey deeqdii waxbarasho ee dowladda Itoobiya ay ugu deeqday Somaliland, isagoona xusay in deeqdaasi ay ku qaybiyeen si cadaalad ah oo ay ardaydii ku guuleystay deeqdaasi ay u ahaayeen kuwii loo soo xulay natiijadii waxbarasho iyo sida ay u kala. Sidoo kale, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Mudane Sharmaaka Axmed Maxamed Geele ayaa isaguna ka warbixiyey dadaalka loogu jiray in shaqaalaha dowladdu ay noqdaan kuwo kasoo dhalaali kara kaalmaha shaqo ee ay u hayaan qarankan Somaliland, iyagoona ay taa laga duulayaana ay sameeyeen horumar ballaadhan muddooyinka uu dambeeyey. Geesta kalena, waxa uu xusay guddoomiyuhu inuu soo dhammaaday wejigii kala hufka shaqaalaha ee Somaliland oo ay ku heleen shaqaale aan jirin, islamarkaana hakiyeen boosaskii ay shaqaalahaasi ku qornaayeen. Waxaa kaloo uu xusay in hay-adda shaqaaluhu ku howlan tahay dhammaanba siyaasadda iyo shuruucda gundhiga u ah wanaajinta shaqada iyo shaqaalaha Somaliland oo ay doonayaan inay golaha wasiirada la wadaagaan sida ugu dhaqsaha badan. Golaha wasiirada Somaliland waxa ugu mahad celiyeen dowladda Itoobiya deeqda waxbarasho ay siisay Somaliland, wuxuuna ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey wasaaradda waxbarashada Somaliland sida ay u maamushay qaybinta deeqdaasi waxbarasho. Sidoo kalena goluhu waxa uu hambaliyeeyey ardaydii ku guuleystay deeqda waxbarasho ee dalka Itoobiya, iyaguna dhowaan u ambabixi doona goobihii lagu qoray ee dalka Itoobiya. Golaha wasiirada Somaliland waxa uu soo dhoweeyey kuna hambeliyey shaqada fiican ee qabatay hay-adda shaqaalaha dowladdu, waxaanu ku buuriyey inay dhammaystiraan hawsha inta ka hadhay sidii loo helo shaqaale karti iyo aqoon leh, laguna soo xusho sifooyinka sharciga dalka waafaqsan. Ugu dambeyntii, golaha wasiiradu waxa ay go-aan ku gaadheen qodobadan soo socda: 1, in shaqaalaha dowladda ee heer kasta leh iyo deeqaha waxbarasho ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba saami muglah laga siiyo beelaha Gabooye si loo helo bulsho isla jaanqaada oo midaysan. 2, in shaqaalaha miisaaniyadda 2018-ka ku jira loo sii daayo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. 3, in shaqaale hoosaadka darajada D ku howlgalay ay magacyadu ku khaldan yihiin loo sameeyo magac ka bedelid. Iyo 4 oo ah in shaqaale hoosaadka darajada D ee aan ku jirin liiska shaqaalaha joogtada lagu daro miisaaniyadda sanadka 2019-ka. Qodobadaas ayaanay ahaayeen qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wasiirada Somaliland oo maalin kasta oo Khamiisa ka dhaca madaxtooyada Somaliland. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.